الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب من الشرك النذر لغير الله. Shirkiga waxaa ka mid ah alla kayrkii in wax loo nadro. Wa qowlu llahi tacaala: yuufuuna binnadri. Sidoo kale wuxuu baab u yahay Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: yuufuuna binnadri, waxay oofinayeen nadarka. Markii Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayey dadkii wanaagsanaa ee jannada galay, acmaashii ay jannada ku muteen markuu tilmaamayey, wuxuu yidhi: yuufuuna binnadri, nadarka way oofinayeen. Waxay aayaddu marka tusinaysaa nadrigu inuu yahay camal saalixa, oofintiisu qofkuna janno uu ku mudanayo. Camalka janno lagu galaana waa cibaado. Wa qowluhu, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan, min nafaqatin, ee wax la bixiye ah, aw nadartum, ama aad nadartaan, aad sharadaan, min nadrin, ee sharad ah, fa ina Allaha yaclamu, Allah wuu og yahay, wuuna idinku abaalmarinaya. Wa fi saxiixi can Caa'ishata radia allahu canha, saxiixu Albukhaari waxaa uga sugan Caaisha, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulkii Allah inuu yidhi: man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofkii nadray Allah inuu ateeco ha ateeco. Camal wanaagsan inuu samaynayo qofka isku shardiyaa waa inuu camalkaas la yimaado oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ateeco. Waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Qofkii nadara Allah inuu caasiyana yuusan caasinin. Qofka shardista dembi inuu la imaanayo, dembigaa yuusan la imaan oo Allah yuusan ku caasin. Fiihi masaa'ilu, baabka masaa'il baa ku jirta. Aluulaa wujuubu alwafaa'i binnadri. Masalada koowaad waxay tahay nadarka in la oofiyaa waajib inay tahay. Athaaniyatu idaa habata kownuhu cibaadatan lilah, markay sugnaatay nadarku inuu yahay cibaado Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo, fa sarfuhu ilaa gayrihi shirkun, alla kayrkii in loo leexiyaa shirki weeyaan. Maqsuudka baabka oo dhan loo keenana masaladaas darteed weeyaan, oo ciwaanka baabka sida ka muuqata min ashirki annadru ligayri illaah, masaladaas baa khusaysa. Adilada sheekhu uu hadda soo arooriyey qaabka ay u tusinayso nadarku inuu yahay cibaado Allah uu keliya loo sameeyo, Allah kayrkii haddii loo sameeyana shirki ay noqonayso, hadal badan baa ku jira, sharaxan ka akhrin doonaa. Athaalithatu, masalada saddexaad, anna nadra almacsiyati laa yajuusu alwafaa'u bihi. Nadarka macsiyada iyo dembiga ku saabsan in la oofiyahay ma bannaana. Qofku hadduu nadro, Ilaahay waxaan ballan uga qaaday buu yidhi hebel inaan dilo ama inaan khamri cabo ama wax la mid ah, kaas marka inuu oofiyahay ma bannaano. Waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi ayuu soo gelaya. Baabkaasi aad buu u kooban yahay, nusuusta ku jirtaana waa saddex, masaa'ishiisuna waa saddex oo keliya, laakiin warkiisu aad buu u badan yahay. Sharaxa haddii aan ku bilowno nusuusta hadda sheekhu uu baabka ku soo arooriyey, qaabka ay u tusinayso maqsuudkii baabka, sharaxa mujalladka labaad safxada 99, aayadda koowaadee sheekhu uu ku bilaabay yuufuuna binnadri, aayaddaa waxay ku soo aroortay fii siyaaqi almadxi lilmu'miniin, mu'miniintii in la ammaanayo oo nuduurtooda inay oofin jireen lagu ammaanayo.
Halkaa marka waxaa ku jirta, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala ficilkaas uu ku ammaanay mu'miniinta, wallaahu tacaala laa yamdaxu ila calaa ficli waajibin aw mustaxab. Allah cidna ku ammaani maayo ilaa waajib samayntii ama sunno samaynteed ma aha. Macnaa shayga Allah uu qof ku ammaanaya waa shay cibaada oo Allah agtii ammaan iyo ajar qofku uu ku mutay. Sidaana waxaa noqon kara waa camal waajib ah ama mustaxab ah. Waajibka iyo mustaxabka samayntooduna waa cibaado. Shay dembi ah qofku inuu sameeyo laguma ammaano, shay makruuh ahna laguma ammaano, shay mubaax ahna laguma ammaano. Aayaddu marka sidaas bay u tusinaysaa nadrigu inuu cibaado yahay. Nadriga Allah in loo sameeyo cibaado inuu yahay aayaddu way tusinaysaa. Laakiin aayaddu miyay tusinaysaa Allah khayrkii haddii loo leexiyo shirki ayuu noqonayaa? Shuraaxda qaar way ka fahmeen, sida uu ka soo naqlinayo shaarixu saaxib Taysiir Alcasiizi Alxamiid, wuxuu leey: wadalika huwa alcibaada, faman facala dalika ligayri illahi mutaqariban ilayhi faqad ashraka. Alla khayrkii qofka u leexiya shirki buu ku dhacay. Laakiin qeyd baa ku jira hadalkiisa laftirkiiso, mutaqariban ilayhi, khayrkaas isagoo u dhowaanaya oo ugu cibaadaysanaya, qaydkaas baa ku jira. Macno ayuuna leeyahy sida noo imaan doonta. Aayaddu marka ma tusinayso mutlaqan fii kulli xaalin min alaxwaal nadrigu inuu cibaado yahay, ama mar walba oo alla khayrkii nadar loo sameeyo shirki inay tahay ka dhalan mayso. Waxaana jira, ayuu leeyahay shaarixu, afcaal fara badan oo sharciga ay ku soo aroortay qofka sameeya inuu ammaan leeyahay, haddana cibaadaadka maxdiga aan ka mid ahayno alla khayrkii haddii loo leexiyo waa shirki aan la dhahayn. Laakiin xaaladna inay cibaado noqoto baa dhici karta, xaaladna aanay cibaado ahayn. Waxaa ka mid ah addabxu, sidaan soo marnay, dabxigu marna waa cibaado, marna cibaado ma noqdo. Waxaa ka mid ah alkhawfu waalrajaa'u waadducaa. Marka wuxuu ka mid yahay alafcaal almuxtamila. Muqadimaadkii kitaabka ayaana ku soo marnay afcaasha ixtimaalka leh xukun mudlaqa inaan la siin, oo mar walba shirki uu noqonaya alla khayrkii haddii loo leexiyo in la yidhaha sax maaha. Alla khayrkii in la baryo mar walba waa shirki, sax maaha. Quyuud bay leedahay, shuruud bay leedahay. Addabxu ligayrillah waa sidoo kale, alkhawf waalrajaa. Masalada nadarkuna waxay ka mid tahay noocaas. Waxaaba soo aroortay buu shaarixu ku leeyahay sharcigu inuu ammaanay afcaal aad ay u fog tahay in la yidhaahdo waa cibaado maxdi ah. Tusaale ahaan, ballanka in la oofiyo, cahdiga Allah subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Waxaa ka mid ah mu'miniinta rag ka dhabeeyey Allah waxay kula ballameen. Ballantii marka inay fuliyeen Allah wuu ku ammaanay. Bal wuxuu Allah sheegay ballanka in la isweydiin doono, wuuna amray ballanka oofintiisa: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Maca daalika qofku alla khayrkii hadduu ballan la galo wuu gaaloobo la dhihi maayo ama shirki buu ku dhacay, ee tafsiil badan baa ku jira aayadda. Marka dilaaladeeda tafsiilkaas baa ku jira, ta'siilka masaladana wuu inoogu imaan doontaa. Naska labaad, aayadda labaad: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamu. Aayadda waxaa ku jirta Allah subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay wixii nadaree aad samaysaan Allah wuu og yahay. Allah wuu og yahana waxaa ka dhalanaysa wuu idinku abaalmarinaya. Wixii abaalmarinaya ka dhalanaya waad ka helaysaan Allah agtii. Cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala ayaa lagu xiray. Camalkaas Allah wuu og yahay in la yidhaahdo miyay ka dhalanaysaa ammaan Allah inuu agtiisa shaygaasi ammaan ku leeyahay? Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: kownu rabbi subxaanahu yaclamu shay'a laa yadullu calaa annahu maxmuudun walaa madmuum. Allah subxaanahu wa tacaala shayga inuu og yahay, Allah baa og in la yidhaahdo, ka dhalamayso inuu shay ammaanan yahay iyo mid dhaleecaysan inuu yahay midna, oo shayga wanaagsanna Allah wuu og yahay.
Abaalmarinna wuu ku siinayaa qofkii sameeyey. Shayga xunna Allah wuu og yahay, kii sameeyena Ilaahay wuu ka abaalmarinaya. Qaacidadu marka asal ahaan sidaas weeyaan. Laakiin waxaan shaka lahayn siyaaqaadka iyo qaraa'inul axwaal inay ta'fiir leeyihiin oo aayadaha tafsiirkooda marar badan baa laga faa'iidaa. Aayaddaanna waxay ku soo aroortay siyaaq ah madxi iyo altarghiib fi alcamal. Waxaa aayadihii ka horreeyey ku jiray ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Shaydaankuna faqri ayuu idiin sheegayaa, Allahna wuxuu idiin yaboohayaa makfiratan minhu wa fadla, dembi dhaaf iyo fadli xaggiisa ah. Marka fadligaas sidii lagu raadin lahaa ayay aayaddan dambe sheegaysaa, wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamu. Siyaaqaas ayaa marka tusinaya fa ina Allaha yaclamuhudan hadda in loola jeedo Allah wuu og yahayo makfiradii iyo fadligii lasoo sheegay ayuu idinku siinaya. Haddii labadaas marka la israacsiiyo in la ammaanay nadarka samayntiisaba aayadda ku jirta. Taa waa mid. In la ammaanay haddii ay ku jirto ficilka Allah subxaanahu wa tacaala uu ammaanay waa ficil uu amray, uu dalbay in la sameeyo. Marka ama waajib buu noqonaya ama sunno ayuu noqonaya, waa cibaado Allah loogu dhowaanayo. Dayib, Allah maadaama markii loo sameeyo cibaado uu noqonayo, mar walba alla khayrkii loo sameeyo cibaada ligayri illaah oo shirkiya miyuu noqonaya? Tafsiil baa ku jira, sida aayaddii horeba tafsiilku ugu jiray. In la idlaaqaana sax ma ahan. Meelo fara badanna Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuu ku sheegaa qofku wixii uu sameeyo inuu ka jaasaynayo, uu ka abaalmarinayo. Tusaaleahaan Allah wuxuu leeyay faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wixii khayree qofku uu sameeyo aakhire ayuu abaalkeeda arkaya, wixii shar uu sameeyana aakhire ayuu abaalkeeda arkaya. Taa marka macnaheedu ma aha maadaama khayr walba qofka aakhiro ajar lagu siinayo, khayr walboo la samaynayo Allah marka loo sameeyana cibaado uu noqonayo, mar walboo khayrka alla khayrkii loo sameeyana shirki buu noqonaya. Sidaa ma noqonayso. Ee tafsiil dheer baa ku jira, faahfaahin baa ku jirta aayadda. Marka tafsiilkaas bay iyaduna u laabanaysaa. Tafsiilka qawaacidda lagu dhisay iyo sida lagu kala saarayo kitaabka sharxan ka akhri doona. Naska saddexaad waa xadiidka Bukhaari uu wariyey, man nadara an yutiica Allaha falyutichu waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Maxalu shaahidkuna waa man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofka nadara Allah inuu ateeco, Allah inuu u cibaadaysto, ha fuliyo, ha oofiyo. Marka waxaa ku jira xadiiska alamru bilwafaa'i binnadri, nadarkii taacada ahaa in la oofiyo in la is-amray. Marka nadarkaa in la oofiyo cibaado inay tahay ayuu xadiisku tusinaya. Waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Qofku haddii shay dembi ah uu nadro ma oofin karo, umana bannaano inuu oofiyo. Kafaaro laakiin ma lagu yeelanayo mase lagu yeelan maayo, culummadu fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Marka xadiisku wuxuu tusinaya oo baabka maxalu shaahid uu ugu yahay alwafaa'u binadri taaca, maadaama lays amray waxaa laga qaadanayaa cibaado inuu nadarku yahay. Mar hadduu cibaado yahana faman sarafaha ligayri illaahi faqad ashrak. Sidaas baa shuraaxda qaar ay u tawjiihiyeen xadiiska istidlaalkiisa, laakiin ishkaal baa ku jiro tafsiilka aan soo marayno unbay u laabanaysaa. Waxyaalo badan ayana sharciga ku soo aroortay in la oofiyo, waxyaalahaasna mar walba cibaado ma aha, oo haddii alla khayrkii la siiyo cibaada ligayrillah ma noqonayaan. Waxaa ka mid ah cahdigii aan soo maraynin ee Allah uu yidhi wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanka oofiya, ballanku waa mid la isweydiinayo maalinka qiyaamaha. Allahna wuu ammaanay ballanka oofintiisa. Maca daalika qofkii Allah khayrkii ballan la galaayo shirki buu ku dhacay la dhihi maayo. Marka khulaasadu waxay tahay nadrigu wuxuu ka mid yahay afcaasha muxtamilka ee tafsiilka uu gelayo. Baabkaana sheekhu markii uu u tarjamaynayo wuxuu yidhi baabun min ashirki annadru ligayr illaah. Wuu idlaaqay shirkiga waxaa ka mid ah alla khayrkii in wax loo nadro.
Tafsiil ma uusan gelin. Shuraaxduna way isku khilaafeen tawjiiha hadalkaa sheekha ama ciwaanka uu sameeyey tarjamada, laakiin sida saxdaa waxay tahay tafsiil inuu ku jiro. Shaarixu wuxuu ka hadlayaa mafhuumu nadri, safxada 68. Nadrigu asal ahaan wuxuu u laabanayaa macna alilzaami waaliijaab, in wax laysku laasimiyo ama wax laysku waajibiyo ayuu u laabanaya. Marka qofku camal asal ahaan aan laasim ku ahayn inuu isagu isku laasimiyo oo uu isku waajibiyo ayaa nadar la yidhaahdaa. Af Soomaali ahaan siyaalo badan ayuu qofku wax isugu laasimiyaa. Nadarka laftirkiisu hal siiqo oo keliya ma laha, siiqooyinkiisu way badan yihiin carabiga laftirkiisa. Lafdiga nadri ah inuu isticmaalaan laasim maaha, oo qofku waxaa dhici karta inuu yidhaahdo nadartu kada lilaahi ama nadartu lilaahi kada, ilaahay waxaas baan u nadray, innii nadartu lilraxmaani sawman. Waxaa kaloo dhici karta inuu yidhaahdo lilaahi calaya kada, lilaahi calaya kada, Allah waxaas buu igu leeyahay. Labaduba marka nadar bay noqonayaan, midna lafdigii nadriga waa lagu sheegay, midna laguma sheegin. Soomaaliga lafdiga nadriga ah kolley Soomaali ma aha, laakiin sharad wax la yidhahdo bay Soomaalidu isticmaalaan. Qofkaasi sharad buu galay ama sharad buu xiray, Ilaahay baan sharad uga galay ama Ilaahay baan ballan uga galay ama Allah wuxuu igu leeyahay. Waxyaalahaasoo dhan ayaa nadar noqonaya. Nadarku marka waxyaalo shabaha ayaa jira, laakiin furuuq ay u dhaxayso. Nadriga iyo wacdigu dhinac bay iska shabbahaan. Qofku shay inuu nadro iyo shay inuu ballan qaado ama uu yabooho dhinac bay iska shabbahaan. Qofku waxaas ayaan samaynaya markuu yidhaahdo, macnaheedu isaga ayaa laga sugayaa oo wixii dimadiisa ayuu ku laasimay. Nadriguna macno ilzaam ayaa ku jira, laakiin way kala duwan yihiin. Oo wacdigu waa un qofkaani shay inuu dimadiisa ku ballan qaaday inuu bixinayo oo dimadiisu mashquul ay ku noqonayso. Nadriguna macnahaasi wuu ku jiraa, macno ka dheeri ahna wuu ku jiraa, oo macno tacdiim baa ku jira, macno dhaar iyo xalif ayaana ku jira, macnihii dhaarta ayaa ku jira. Dhowr farqi ayuu shaarixu sheegay, laakiin farqigaa ah in nadrigu uu u laabanayo ama uu ku jiro macna alxalifi waalqasam ayuu leeyahay farqiga saxda kaas weeyaan ee u dhexeeya nadriga iyo wacdiga. Macna alxalifi waalqasam ayaa nadriga ku jira, wacdigana kuma jiro. Waxyaalaha nadriga shabaha oo lagu qaldo waxaa ka mid ah alxalif, dhaarta laftirkeeda. Dhaarta iyo nadarka maxaa farqiga u dhexeeya? Xiriirna way leeyihiinoo way isu dhow yihiin. Walidaalika fuqahadu baabul aymaani wanuduur way kulmiyaan, aymaanta iyo nuduurta, yemiintii iyo nadrigii isku meel baa lagu sheegaa. Farqi baa marka u dhaxeeya. Ibnulqayim wuxuu leeyahay annadru daakhilun fii musama alyamiini fii lugati man nazala alqur'aanu bilugatihim. Nadarku wuxuu soo gelaya horta macnaha guud ee dhaarta, macnaha guud ee dhaarta ee qofku inuu naftiisa ama wax ku boorinayo ama uu wax ka celinayo ama uu wax ku hubinayo, macaanidaas buu qofku u dhaartaa. Nadarkana macaanidaas baa loo sameeya. Macnahaas guud marka nadarku wuu soo gelaya. Haddii qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu u sameeyo isagoo isku laasiminaya, wuxuu la mid yahay qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Bal maa cuqida lilaahi ablaqu wa alzamu mima cuqida bihi. Wixii Allah lagula dhaartay waxaaba ka laasimsan buu leeyahay wixii Allah ballan lagula galay oo heshiis lagula galo nadarka. Almuhim, nadriga waxaa ku jira macnihii dhaarta. Waxaa kaloo nadriga ku jira, nadrigu shayga manduurka ah wuxuu ka dhigaa waajib, khiyaar uusan ka furnay. Dhaartu laakiin sidaa maaha, oo shayga qofku uu ku dhaartaa mar walba inuu oofiya waajib maaha, inuu dhaartii iska daayo kafaara uu iska bixiyo ayaa marar badan u furan. Macnihii dhaartu marka nadriga wuu ku jiraa, macno dheeriyahna way ku jiraa. Macnihii wacdigu wuu ku jiraa, macno dheeriyahna way ku jiraa. Labadaba wuu ka gudan weeye. Maadaama labadaas macne midba ay wax uga jiraan, ayaa axkaamtii wacdigana mararka qaar uu qaadanaya, axkaamtii dhaartana mararka qaar uu qaadanaya. Nadrigu dhowr qaybood buu u qaybsamaa iyadoo dhinacyo badan la fiirinayo. Marka la fiirinayo bilowga hore, Qofka daafica iyo shayga sababka ku xambaaraya nadarka waxaa la yidhaha waa nadru tabarurin wa nadru lajaaj. Wuxuu u qaybsamaa nadru tabarur iyo nadru lajaaj. Nadru tabarur waa nadar un taaco qofku uu la jeedo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado ayaa maqsuudkiisu yahay, taqarub weya. Nadru lajaajna waa nadarka ku yimaada doodda iyo muranka iyo xanaaqa iyo wixii la mid ah, oo qofka baa waxaa lagu yidhi waxaa ma samayn kartid maalan, isaguna wuxuu le waan samaynaya, waxaa ma samayn kartid, wuu xanaaqay. Marka wuxuu yidhi haddaanan samayn waxaas iyo waxaas baaba laasim igu ah, haddaanan samayn Ilaahay waxaan ballan uga galay inaan intaasoo maala sadaqaysto maalan. Kaa nadru lajaaj ayaa la yidhahdaa. Xanaaqaas iyo wixii la mida midka uusan ku jirnay sida caadiga qofku wuxuu nadrana nadru tabarur ayaa la yidhahdaa. Nadru tabarur wuxuu usii qaybsamaa nadrun mutlaqun wa nadrun mucallaq ama muqayad. Nadar mutlaq ah, innii nadartu liraxmaani sawman oo kale, ama qofku marka horeba inuu iska yidha lilaahi calaya an atasadaqa bikada, wuxuu rabaa xoogaa sadaqadii baa laga yaabo inuu dareemo naftiisa inay ku cuslaatay, marka ballan buu gelaya, Ilahay buu ballan la gelay, Ilaahay waxaan ballan kula galay bishaan intaasoo lacaga inaan sadaqaysto, ama intaasoo salaada inaan tukado, ama intaasoo maalmood inaan soomo. Wax kale kuma xira, cibaadadii inuu sameeyo unbuu isku laasimiyey. Nooca labaad ee nadriga tabarurka soo galay waa mucallaq, muqayadna waa la yidhahda, waxbuu ku xiraya oo wuxuu leey maalan in shafa allaahu mariidii falilaahi calaya kada. Qof baa ka xanuunsan maalan, ama muraad kaluu leeyahay, wuxuu leey muraadkayga haddii Ilaahay ii sahlo waxaasi waxaas ayaan bixinaya, ama salaad baan tukanaya, ama soom baan la imaanaya. Marka camalka uu isagu isku laasimiyey wuxuu ku xiran yahay oo mucallaq ku yahay wax isaga u xasilaya, arrin uu helayo. Marka arrintaas haddaan helo cibaadadaas ayaan samaynaya. Waxaa la yidhaha nadrun mucallaq ama muqayad. Marka la fiiriyo qofku wixii uu nadray inuu xadiday iyo inuusan xadidinna, wuxuu u qaybsamaa nadrun mursalun wa nadrun muxadad. Nadarka mursalka inuu yidhahdo maalan lilaahi calaya nadrun, ama lilaahi calaya salaatun, ama lilaahi calaya sawmun maalan, ama lilaahi calaya sadaqatun, sadaqo ayuu yidhi. Sadaqadii ma uusan sii xadidin sida ay tahay iyo qaabka uu bixinayo. Midna waa muxadad oo wuxuu leeyahy lilaahi calaya an atasadaqa bikada wa kada wa kada. Ama waxaaba laga yaabaa shay macsiya inuu sheego, ama waxaa laga yaabaa shay mubaaxa inuu sheego. Marka wixii uu nadaray hadduu sheego faahfaahiyana waa muxadad, hadduu idlaaqana waa mursal. Taqsiimaadkaasoo dhan baa loo qaybiyaa. Marka la fiirinayo maqsuudka uu ka leeyahay nadarka, marna wuxuu noqonayaa nadrun lilaah, marna wuxuu noqonayaa nadrun ligayr illaah. Annadru lilah, Allah buu u qasdayaa qofku, Allah inuu ku caabudo ayaa maqsuudkiisu yahay. Annadru ligayr illah, Allah hayrkii buu u leexiyey. Annadru ligayr illah tafsiil badan baa ku jira, tafsiirkiisa iyo xaqiiqadiisa sheekha ka hadli doona. Marka la yidhaahdo annadru ligayr illaah, sida shaaricu 74 safxada uu ku tilmaamayo, dhowr macno ayaa soo geli kara. Wuxuu shaaricu leeyahy yaxtamilu macnayayn. Macnaha koowaad almaqsuudu bicaqdi annadri, wathaani taxdiidu jihati annadri. Caqdiga nadarka cidda lala doonayo, qofkani nadar marka la yidhaahdo cid buu u caqidayaa, cid buu u samaynayaa, ciddaa uu u samaynaya ama uu u caqidayo nadarka waa laga yaabaa likada markale ligayrillah marka le in loola jeedo Allah khayrkiis ayuu nadarkanba u caqiday oo uu u sameeyey. Waxaa kaloo dhici karta in macnaheedu uu yahay shaygaa la nadray meeshii lagu bixinayo. Annadru ligayr illaah, annadru lifulaan, hebel buu u nadray marka lagu leeyahay, macnaha sadaqa ayuu nadray, sadaqadaasna wuxuu siinayaa hebel, hebel buu u nadray. Waa laga yaaba macnahaas in lagu fasiro. Waxaa kaloo dhici karta liajli fulaan buu u nadray in laga wado, oo cibaado ayuu nadray Ilaahay dartii, Ilaahay buuna u nadray, liajli fulaan buuna cibaadadaas u nadray, sadaqa ayuu nadray inuu samaynayo, hebel dartiis buuna u samaynaya sadaqada, oo isaga ayuu ka bixinaya laga yaabaa sadaqadaas uu rabaa inay gaarto. Ixtimaalaadkaas way ku jiraan. Marka Ixtimaalaadkaasna culummada hadalkooda marba mid baa lagu fasiraa, oo marar badan hadalkooda waxaa ku soo arooraya annadru ligayr illah waa shirki, marna waxaa ku soo arooraya shirki ma aha. Waxaa ka mid ah hadallada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu leey: ama alashjaaru waalaxjaaru waalcuyuunu wanaxwuha mima yanduru laha bacdu alcaama aw yucalliquuna biha khiraqan aw gayra dalik aw ya'khuduuna waraqaha yatabarakuuna bihi aw yusalluuna cindaha aw naxwu dalik. Geedaha iyo dhagaxda iyo ilaha biyaha iyo waxyaalaha la midka ee caamada qaar ay wax u nadraan, ee maryaha ay ku xirtaan, calala ay ku xiraan, ama caleen ay ka qaataan iyagoo barakaysanaya, ama ay ku ag tukadaan iyo waxyaalo sidaa la mid ah, fa haada kulluhu min albidaci almunkara, wa huwa min camali ahli aljaahiliya wa min asbaabi ashirki biallahi tacaala. Waa bidco, waa camal jaahiliya, waa min asbaabi shirki. Min asbaabi shirki hadduu keli isagu marka shirki maaha, nadar buuna sheegay, ogow, waa nadri weliba ashjaar iyo axjaar iyo wax la mida loo samaynayo ayuu haddana sheekhu wuxuu leey min asbaabi shirki, waxyaalaha shirkiga dadka gaarsiiya ayay ka mid yihin. Waxaa kaloo uu leeyahy: waaqbaxu min dalika an yandura litilka albuqcati duhnan litunawara bihi. Buqcada meesha maalan weli hebel uu ku aasan yahay ama meesha qofka un qiimo la leh inuu u nadro saliid lagu iftiimiyo oo faynuusta loogu shido. Wa yuqaalu, waxaa dadku ay yidhaahdaan, innahaa taqbalu nadra, meeshaasi nadarka waa aqbashaa, nadarka waa aqbalaysaa, kamaa yaquulu bacdu daalliin, nadarka waa aqbalaysaa. Marar badanna way imaa doontaaho. Waxaa loola jeedaa qofku markii meeshaasuu wax u nadro khayr buu ku helaya iyo barako ayuu ku helaya, waa lagu faa'iidaya iyo ka wada way noo imaan doontaa. Kaas marka wuxuu yidhi: fa ina hada nadra nadru macsiyatin biitifaaqi alculamaa. Nadarka noocaasi waa dembi, culimmaduna waa isku waafaqsanya. Walaa yajuusu alwafaa'u bihi, in la oofiyaana ma bannaana, bal calayhi kafaaratun cinda kaiirin min ahli ilcilmi. Culimmada qaarna waxay leeyihin kafaaro ayaa laga rabaa, culimmada qaarna waxay lagama rabo. Waa masalatun macruufatun fi lfiqhi. Marka haddii khilaafkaasba uu geli kafaara laga rabaa iyo lagama rabo, masalo shirkiya maaha, sababtoo nadarka shirkiga laa kafaarata fiih, bal in laga toobadkeena waajib. Hadalka marka waxaa lagu fasiraya xaaladaha qaar ee nadarku uu leeyahay ee aan ahayn xaaladdii shirkiga. Wuxuu Shaykhulislaam laftirkiisu leeyahay hadallo kale oo taa ka duwan, oo hadalkaa hore hadal fasirayna wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: tajidu kaiira min annaasi yaquulu ina almakaana alfulaaniya aw almashhad alfulaaniya aw alqabra alfulaaniya yaqbalu nadra. Makaanka hebela ama qabriga hebel ah nadarku wuu aqbalaya ayaa dadka qaar yidhaahda, bimacnaa annahum nadaruu lahu nadran inqudiyat xaajatuhum wa qudiyat. Macnaha waxay ka wadaan hadda ka hor ayaa iyagoo muraad leh yay nadar u nadreen, xaajadoodiina waa loo fuliyey oo muraadkoodii waa gaareen. Kamaa yaquulu alqaa'iluuna adducaa'u cinda almashhadi alfulaaniyi aw alqabri alfulaaniyi mustajaab. Sida dadka qaar ay u yidhaahdaan hebel qabrigiisa agtiisa in lagu ducaystaa ducadaasi mustajaab way, aqbal weya, bimacnaa annahum dacow hunaaka maratan fara'w ahara alijaaba. Waxay ka wadaan meeshaas bay mar ku ducaysteenoo ducada aqbalkeedii ayay arkeen. Marka hadalkaas sheekha hadda uu fasirayo waxaa laga fahmayaa intaas oo keliya hadday tahay waxa ay samaynaya waa bidcee, shirki maaha. Midka uu ka soo hadlayana uu kulahaa waa macsiya biitifaaqi alculamaa min asbaabi shirki wa kaas weeye. Macnaa meeshaas agteeda qofku inuu nadar ku sameeyo ama inuu duca ku sameeyo ama cibaado kale inuu ku sameeyo qabriga agtiisa, laakiin cidda uu cibaadada u samaynaya waa Allah, ee meeshaas unbuu la fiirsaday ama barako gaaruu meeshaa ka raadinayay, taas weeyaan midda uu leeyahy waa bidca ee shirki ma ah. Macaani kale uu shirki ku noqonayana way imaan kartaa. Marka waxaa muhiima in la baaro xaqiiqatu nadri, nadarka xaqiiqadiisu maxay tahay. Min ahami almasaa'il alatii tatatallabu qadran caaliya min altaxriir tabiicatu nadri. Waxaa ka mid a masaa'isha keensanaysa qadar sare oo taxriira inay hesho dabiicada ama xaqiiqada nadarka. Waalmuraadu biha taxqiiqu xaqiiqati ficli nadri, hal huwa min alcibaadaati almaxda fayakunu min jinsi alsalaati walzakaati walsawm, am huwa min jinsi alafcaali almuxtamila alatii laha suwarun mukhtalifa Bacduhaa cibaada wa bacduhaa laysa cibaada. Nadarka in la sameeyaa cibaadooyinka khaaliskaa miyay ka mid tahay, sida salaada iyo soomka iyo wixii la mid ah, oo mar walba waa cibaado? Haddii Allah loo sameeyana waa cibaadatun lilaah, haddii Allah kayrkii loo sameeyana waa cibaadatun ligayr illah oo waa shirki. Noocaas miyuu ku jiraa nadarku, mase wuxuu ku jiraa afcaasha ixtimaalka leh, tafsiiraadka kala duwan leh, ee suurooyinka kala duwan qaadanaysa, ee qaarkeed uu cibaado iyo qaarna uusan cibaado lahayn, cibaado uusan ahayn suwarka, sida dabxiga oo kale iyo sujuudda iyo ducaa iyo wixii la mid ah? Sida marka saxda waxay tahay nadrigu inuu ka mid yahay nooca muxtamilka ah, laakiin culummada in badan oo ka mid ah hadalkooda waxaa laga yaabaa inaad ku aragto iyagoo idlaaqaya nadarku inuu cibaado yahay, alla kayrkii in loo leexiyo ana shirki inay tahay. Mana aha Moxamed bnu Cabdilwahaab iyo dadkii ka dambeeyey oo keliya, xataa culummo ka horreysa ayaa sidaa u idlaaqa oo xanafiyada u badan. Wuxuu leeyahy Qaasim ibnu Qudlubuqa Alxanafi: annadru aladii yanduruhu akharu alcawaami calaa maa huwa mushaahad. Nadarka ay nadraan, buu yidhi, caamada badankoodu sida la arko, kaan yakuuna liinsaanin ghaa'ibun aw mariidun aw lahu xaajatun daruuriya. Qof baa waxaa ka maqan, qof baa ka maqan ama shay baa ka maqan ama qof baa ka xanuunsan ama xaajo daruuriyuhu leeyahay. Faya'tii bacd asulaxaa, dadka wanaagsan mid ka miduu u imaanaya, dadka wanaagsan mid ka mid, macnaha waxa laga yaaba qabrigiisii buu imaanaya. Sidaas baa caadadu ahaan jirta, waana dhici kartaa saalixii oo nool laftirkiisa inuu u yimaado. Fayajcalu sutratan calaa ra'sihi fayaquulu: yaa sayidii fulaan, in rudda gaa'ibii aw cuufiya mariidii aw qudiyat xaajatii falaka min aldahabi kada aw min alfidati kada aw min aldacaami kada aw min almaa'i kada aw min alshamci kada aw min azayti kada, fahada annadru baatilun bilijmaac. Wuxuu leeyahay haddii muraadkaygii la ii fuliyo intaasoo hantiya ayaad nadar ahaan u leedahay, intaasoo hantiya aad leedahay. Sheekh hebelow, muraadkaygii hadduu fulo intaasoo cunnaa ama intaasoo xoolaa ayaad leedahay. Nadarkaasi waa baatil buu yidhi bilijmaaci, iskuma khilaafsana culummadu. Liwujuuhin, asbaab darteed buuna u yahay baatil. Minhaa annahu nadrun limakhluuq. U fiirso siduu wax u daliishanayo Qaasim bnu Qutlubuqa Alxanafi. Wuxuu yidhi liannahu nadrun limakhluuq, waannadru lilmakhluuqi laa yajuusu liannahu cibaadatun, waalcibaadatu laa takuunu lilmakhluuq. Nadarku waa cibaado, cibaadana makhluuq lama siiyo sida la ogyahay. Marka hadalkiisa waxaa ka muuqata nadarku sidiisaba cibaado weeyaan, sida salaada iyo soonka ayuu la mid yahay. Haddii alla khayrkii loo leexiyo shirki buu noqonaya. Sidaas buu marka isagu idlaaqay. Shaarixuu le: wawajhu shaahida min kalaamihi laysa fi alamhilati alatii dakaraha, falaa shaka fii kowniha shirkan akbara kama sayaأtii bayaanuhu. Tusaalooyinkaas uu hada bixiyey shirki akbar inay tahay shaki kuma jiru, iyada way imaan doontaa, laakiin maxalu shaahidku wuxuu yahay ariiqatu istidlaalihi, qaabka uu u deliishaday. Suwarta uu sheegay in la yidhahdo waa shirki akbar shakina kuma jiro, iyada laftirkeeda ishkaal ku jira, sababtoo markuu leeyahay in rudda ghaa'ibii ama in qudiyat xaajatii falaka kada, xaajadayda haddii la fuliyo sheekh hebelow intaas baad leedahay. Haddii la fuliyo yaa fulinaya? Yaa fulinaya? Hadduu ka wado haddii Allah subxaanahu wa tacaala muraadkayga uu isiiyo oo xaajadayda uu ii fuliyo intaasoo nadar ayaan ku siinaya, markaa shirki ma ah, sababtoo Ilaahay buu wuxuu nadray. Ninkan waxuma uusan nadrin, ninkan waxa uu u nadray waa taxdiidka jihada nadriga hadha uu ku bixinayo, oo isagoo yidhaahda adiga laftirkaaga kugu yidhahda haddii muraadkii aan lahaa aan helo hebelow intaasoo hantiyaan ku siinaya, muraadkii aan lahaa haddii aan helo, muraad baan maanta leeyahay, ii soo ducey, intaas oo muraada haddaan helo intaasoo lacagaan ku siinaya. Taana shirki maaha, adigana waxba kuma uusan nadrin, ee wuxuu la jeedaa ballantaas Allah buu la galay, haddii shayga uu helo nadarkii baa lagu yeelanayaa, nadarka jihadii uu ku bixinayna adigaa noqonayo, adiguu ku siinaya. Haddii macnaha marka lagu fasiro waxaa un ku jira taxdiidu jihati nadri oo keliya. Haddii lagu fasiro in rudda ghaa'ibii ama in qudiyat xaajatii, ciddaa soo celinaysa waxa ka maqan ama xaajadiisa fulinaysaa Hadduu sheekhaan laftirkiisa ka wado, sheekhaan laftirkiisa hadduu ka wado, sheekhuna waxa uusan qaban karin hadduu nool yahay, in qudiyat xaajatii, in qadayta xaajatii hadduu ku leeyahay, xaajadaasna miduu fuli kara aanay ahayn, awlaad buu u baahan yahay maalan, ama caafimaad buu u baahan yahay, wixii la mid ah, ama qabrigiibaba dul tegayoo sheekhiibuu markaa la hadlaya meesha ku jira, meydkii meesha ku jira, wuxuu leey muraadkayga haddii aad ii fuliso intaasoo hantiya ayaan ku siinaya. Marka waxay noqonaysaa annahu talaba maa laa yaqdiru calayhi ila allah min gayr illah, allah maahane wax kale shay aanu awoodin inuu alla kayrkii weydiistay, dhinacaas bay marka shirki ka noqonaysaa. Ducaa'u gayr illaahi inay ku jirto ayay shirki u noqonaysaa. Marka ixtimaalkaas baa ku jira, waana nadriga taxriirkiisu meelaha ugu ishkaalka badan buu ka mid yahay. Waayahay, marka waxaan ku jirnay culammada qaar inay idlaaqeen annadru ligayr illaahi shirki inuu yahay. Waxaa ka mid a sheekha xanafiga, waxaa kale ka mid a culamo kaloo xanafiya, Sancullahi Alxalabi iyo hayrkood. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdilwahaab laftirkiisa, oo waa kii matniga ku soo laha idaa habata kownuhu cibaadatan fasarfuhu ligayr illahi shirkun. Shuraaxda kitaabka Kitaabu Tawxiid sharaxda qaar badan oo ka midna sidaas bay ku socdaan. Culammada qaarna waxaa warkooda laga fahmayaa ana annadra ligayr illaahi min jinsi shirki alasqar, alla kayrkii nadarka loo nadraayo shirki akbara inuusan ahayn, shirki asqara uu yahay. Culammada sidaa warkooda laga fahmaya waxaa ka mid Ibnulqayim, sida noo imaan doonta, oo Madaariju Saalikiinka fasalka ashirku alasqar ayuu ku sheegay annadru ligayr illah. Waxaa kaloo ka mid Ibnu Rajab oo shaaricu halkaa uu ku soo naqlinaya safxada 78, wuxuu leeyahy Ibnu Rajab: ama tawxiid alilaahiya faashirku fiihi taaratan yuujibu alkufra waalkhuruuja min almillati waalkhuluuda fi annaar, wa minhu ma huwa asqar. Shirkiga waxaa ka mid a mid asqar ah, kaalxalifi bigayri illaahi waannadri lahu, kaalxalifi bigayri illaahi waannadri lahu, alla hayrkii in lagu dhaarto iyo alla hayrkii in wax loo nadro, wa khashyati gayri illaahi wa rajaa'ihi waltawakuli calayhi waadulli lahu wa qowli alqaa'ili maa shaaa allahu wa shi'ta, wa minhu ibtigaa'u risqi min cindi gayri illah ila aakhirihi. Laakiin waxaa muuqata dabcan markaa Ibnu Rajab uu ku leeyahay shirki asqarka uu soo gelaya nooc ka mida inuu ula jeedee, kulligiis inuusan ula jeedin, sababtoo khashyatu gayr illaahi buu sheegay iyo rajaaga iyo tawakulkii iyo dulligii, kuwaasna mar walba shirki asqara ma noqdaane, marar badan waxay noqonayaan shirki akbar ah. Shaaricu wuxuu leeyay: waalaqrabu min jihati alta'siili waalbinaa ana annadra min alafcaali almuxtamila. Nadarku wuxuu ka mid yahay afcaasha ixtimaalka leh, tafsiiraadka qaadan karta, allatii laa takuunu cibaadatan ila fii axwaalin mucayana, xaalado gooniya maahane mar walba aan cibaado noqonin. Wa bina'an calayhi laa takuunu shirkan ila fii axwaalin mucayana kaaldabxi waadducaa'i waasujuudi waalxalifi wagayriha min alafcaal. Wa natiijatu dalika, marka khilaafkaas ama taxriirkaas natiijadiisu waxay tahay annahu laysa kullu nadrin ligayri illaahi shirkan akbar. Nadar walba oo Allah kayrkii loo sameeyaa shirki akbara maaha. Waa masale muhiim ay tahay qofku inuu fahmo idlaaqa marka ku jirta baabka Kitaabu Tawxiid. Qofku waa inuu fahmo min ashirki annadru ligayr illaah cala alidlaaq maaha. Marmar buu shirki yahay akbar ah dabcan, marmarna shirki akbara ma aha. Walaa yakuunu shirkan akbara ila ida kaana cala jihati altacabudi waaltaqarub. Wuxuu shirki akbara noqonayaa markii uu u dhaco calaa jihati altacabudi waaltaqarub, alla kayrkii inuu qofkani ku caabudayo, alla kayrkii inuu ugu dhowaanayo. Taasna xaalado ayaa lagu ogaanaya, dib uu sheekhu ka sheegi doono. Wuxuu yidhi maalan qofku hadduu yidhaahdo: laka calaya nadrun in ji'tanii bisayaarati almasruuqa an uctiyaka 10,000. Nadar baad igu leedahay uu yidhi, haddaad ii keento gaarigii layga xaday 10,000 oo lacaga inaan ku siiyo, nadar baad igu leedahay. Hadalkaas ma noqonayo shirki, sababtoo ah waxay u la mid tahay waxaan kuu ballan qaadaya in qofku ula jeedo. Marka koowaadba horta waxaan soo marnay annadru ligayr illaah, macnaha loola jeedaahay alla kayrkii in loo caqdiyey maahana macno kale lagu fasiri karo. Allah inuu u caqdiyey, laakiin cidda uu nadarka sii doono alla kayrkii inay tahay. Allah inuu u caqdiyey, laakiin cidda sababka u ahayd alla kayrkii inay tahay. Macaanidaasoo dhan ixtimaalka u imaan kara.
Haddiiba aan ka dhigno annadru ligayr illah annahu caqada ligayr illaah, alla kayrkiiba inuu u caqdiyey oo macnaha nadarkan uu kula khitaabay cidaan alla ahayn, iyadana uu ula jeeday, iyada laftirkeeda ayaa ixtimaal ku jiraahu ku leeyahy. Oo qof buu wuxuu ku yidhi nadar baad igu leedahay, waxaad nadar iigu leedahay haddii gaarigii ama baadidii iga maqnayd aad ii keento intaasoo lacaga inaan ku siiyo, macnaha ballan ahaan waxaad iigu leedahay oo aan isugu kaa laasiminaya, macnihii jacaalada unbuu tilmaamaya ee ulama jeedo qofka inuu caabudayo, jihatu taqarub ma ah. Xaaladdaas marka ma noqonayo cibaado, mana noqonayo shirki. Wayadullu calaa ana annadra ligayr illahi laysa cibaadatan ligayr illahi walaa shirkan akbara fi kulli alaxwaal. Annadru ligayr illaah inuusan ahayn alla kayrkii oo la caabuday iyo shirki akbara mar walba waxaa tusinaya umuurun mutacadida. Waxaa ka mid ah arrinka koowaad ana annadra fii xaqiiqatihi ilzaamun linnafsi mashuubun bimacna alyamiin. Nadrigu xaqiiqadiisa sidaan soo marnay waa qofku inuu naftiisa wax ku laasiminayo, macno dhaarna waa ku jirtaa. Qofku inuu naftiisa wax ku laasimiyo cibaado maxdiya ma ah, dhaarta laftirkeeduna cibaado maxdiya ma ah, labadaasna kama baxsana nadarku. Marka isaguna ma noqonayo cibaadatan maxda, cibaado maxdi ah ma noqonayo. Waaya markuu ka hadlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qofku inuu nadarka u isticmaalo dhaar ahaan oo nadru lajaajka ah, ayaa wuxuu lihi ama annadru fi llajaaji waalghadabi ida qiila lahu ifcal kada faimtanaca min ficlihi uma qaala in facaltuhu facalaya alxaju waasiyaam. Qof baa lagu yidhi waxaa samay, ma samaynayo, samay baa lagu yidhi, waa lagu celceliy, wuu xanaaqo, wuxuu yidhi haddaan sameeyo falilaahi calaya alxaju, xaj ayaa lagu leey, waxaa ballan ah inaan soo xajiyo ama intaasoo maalmood inaan soomo haddaan sameeyo. Marka ujeedkiisu wuxuu yahay ficilkaa inuu iska daaye, ma ahan ujeedkiisu inuu hadda Allah subxaanahu wa tacaala nadarkan ku caabudayo asal ahaan. Wuxuu leey Ibnu Taymiya laysa garadu hada an yataqaraba ila Allahi bicitqin aw sadaqatin wala an yufaariqa mar'atahu, fasuuratu hada annadri suuratu nadri tabaruri fi lafdi. Nadru tabarurkii cibaadada ahaa lafdiga unbuu ka shabahaa, maadaama nadri uu yahay lilaahi calaya kada, maadaama uu yahay. Wa macnaahu shadiidu lmubaayanati limacnaahu, laakiin labada macno aad bay u kala fog yihiin, labada macno aad bay u kala fog yihiin. Walidaalika ayaa culammada qaar waxay ka dhigeen buu yidhi min baabi alyamiin, oo wuxuu yidhahdeen kafaaro unbaa ka laasimaysa. Hadalkaa marka macnihiisu khulaasada ama muraadka shaarixu hadda ugu keena wuxuu yahay nadrigu xaaladaha qaar macnihii cibaadada ah inuu ka bixi karo. Waa kaa Ibnu Taymiya kule laysa garadu hada an yataqaraba ila Allah, inuu Ilaahay ku caabudo maba aha muraadkiisu. Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama laftirkiisu markuu ka hadlayo nadru lajaaj huwa aladii yukhrijuhu mukhraja alyamiin lilxahi calaa ficli shayin aw ilmanci minhu. Markuu tafsiirinayo nadrulajaaj waxaa la yidhaha buu yidhi booskii dhaarta midka qofku uu isticmaalo hayra qaasidin bihi linnadri wala alqurba, isagoo aan ula jeedin nadarkii macnihii tabarurka ahaa iyo cibaadadii. Fa hada xukmuhu xukmu lyamiin, sidaaba iyagu qabaan. Culummada deliishaday nadrigu fii bacdi alaxwaal inuu noqon karo macno xalif oo keliya ee macno cibaadaba aysan ku jirin, adilo badan bay deliishadeen. Marka xukunkii dhaarta ayay siiyeen, kafaaradii dhaarta ayay ka dhaliyeen. Ibnu Taymiyana aad buu ugu dheeraaday sida shaarixu uu soo naqlinayo uu tilmaamay marjiceeda. Taa marka waa masale asal ahaan fiqiya, laakiin innaga muraadka aan kalena wuxuu yahay culammadaa leh nadarka lajaajku waa xalif, waa dhaar oo keliya ee ma aha nadarkii cibaadada ah. Waxay tusinaysaa qaacidada ah nadarku mar walba inuusan cibaado ahayn, nadarku mar walba inuusan cibaado ahayn. Wuxuu leeyahy shaarixu wa qowluhu lifulaanin calaya nadrun, qofku inuu yidhaahdo hebel nadar buu igu leeyahay, ama in shaygaas iyo shaygaas hebel baan u nadray marka la yidhaahdo waa annadru ligayr illah. Yaxtamilu an yakuuna almaqsuudu bihi Allah tacaala, waxaa dhici karta cidda uu nadarkaas ula qasdayo asal ahaan inuu wax u nadraya Allah inuu yahay. Fakaannahu qaala falilaahi calaya nadru, falilaahi calaya nadru, hebel waxaas iyo waxaas hadduu ii sameeyo, ama Allah haddii waxaas iyo waxa uu ii sameeyo, Ilaahay waxaan u nadray waxaa inaan sameeyo, hebelna aan u sameeyo.
Macnahaas inuu meesha ku jira ayaa dhici karta. Marka lifulaanin calaya nadrun waxa ay noqon kartaa hebel baa intaas nadar iigu leh marka la leeyahay, intaastaan Allah ayay nadar u tahay, hebelna waan siinaya oo sidaas buu igu yeelanaya jihadii lagu bixinaya maadaama uu yahay. Marka waxay fakaannahu qaala falilaahi calaya nadrun, taas waa ixtimaal. Wayaxtamilu an yakuuna almaqsuudu bihi almakhluuq, makhluuqa inuu ula qasdana way dhici kartaa. Hadduu makhluuqa ula qasda laftirkiisa ixtimaal baa ku sii jiro. Fain kaana yaqsidu bihi almakhluuqa fagaayatu maa fiihi annahu xalifun bilmakhluuq, makhluuqi inuu ku dhaartay way noqon kartaa. Waalxalifu bilmakhluuqi laysa shirkan akbara fii kulli axwaalihi, dhaartuna inuu alla keyrka qofku ku dhaartaa mar walba shirki akbara maaha, kamaa sayatii bayaanu, baab dhan bay noogu imaan doontaa. Almuhim, annadru ligayr illah tafsiirkiisa iyo maqsuudka qofku le ishkaal badan baa ku jira. Haddii marka Allah subxaanahu wa tacaala uusan ula jeedin qofka ama qabriga ama meydkaas uu ula jeedo laftirkiisa inuu wax u nadray, inuu wax u nadraynaasna uu ka wado inuu ku caabudayo ama sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu tacdiimin lahaa inuu isaga ugu tacdiiminayo, markaa waa shirki akbar. Suwarta intaas ka soo hartoo dhanna shirki ma aha. Arrinka labaad ee tusinaya nadar annadru ligayr illah mar walba inuusan shirki ahayn wuxuu yahay safxada 81 ayaan joognaa, ana annadra fii nafsihi laysa bitaaca, ana annadra fii nafsihi laysa bitaaca, wa inama taacatu fi lwafaa'i bihi waliltizaami bihi. Nadarku isagu nafsad ahaantiisa cibaado iyo taaco maba aha, ma noqdo. Ee waxaa cibaadada ah ee taacada ah ee Allah lagu caabudayo ee ajarka lagu helay waa isaga in la oofiyo, isaga in la oofiyo weeyaan. Weliba oofin walba maahane markii uu taaco yahay in la oofiyo weeyaan. Nadru taaca, man nadara an yutiica Allah falyutiicu kaa weeyaan. Nusuustana kuma aanay soo aroorin nadarka in lays amray Ilaahay waxu nadra ma aysan soo aroorin, in laysku boorriyana ma aysan soo aroorin, bal in laysu diiday baaba soo aroortay inuusan faa'iido lahayn. Wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil buu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Sharci waxaa ku soo aroortay dadka oofiya in la ammaanay, sida aayadda aan soo marnayba ku jirtay, yuufuuna binadri. Walidaalika ayaa Ibnu Taymiya wuxuu leeyay annadru fii nafsihi laysa bitaaca, nadrigu isagu nafsad ahaantiisa taaca iyo cibaado maaha, walaakin yajcalu taacata waajibatan, laakiin taacadii ayuu waajib ka dhigaya. Waaya wuxuu kaloo leeyahay wallahu tacaala inamaa madaxa cala alwafaa'i binnadri laa calaa nafsi caqdi nnadri. Wuxuu kaloo leeyahay caqdu nnadri manhiyun canhu biitifaaqi alculamaa ila aakhirihi. Taa marka waxay tusinaysaa isaga daata ahaantiisa marba haddii qurbo iyo cibaado uusan ahayn tafsiil badan inuu gelayo aan la dhihi karin mar walba shirki weeyaan, mar walba waa shirki inaan la dhihi karin. Taasoo dhan marka waxay caddaynaysaa fakulu hadihi alamhilati tubayinu ana annadra fii daatihi laysa mutamaxidan fi macna altacabudi waltaqarub, wa annahu laa yakunu kadalika xataa tandaafa ilayhi macaanin waictibaaraat mucayana, faida kaana xaaluhu fii xaqiiqatihi wa tabiicatihi kadalik fainahu laa yasixu idlaaqu alqowli biannahu fii aslihi cibaada. Asalkiisiba cibaado wey in la yidhaahda sax ma ah, sababto asalkiisiiba matluub ma aha sharcan ee waa manhiyun canhu. Walaa itlaaqu annahu laysa cibaada, gebi ahaantiisna cibaado maaha in la idlaaqaana sax ma ah. Wainamaa laa budda min altafsiili waltafriiq, fadalika adcaa fii quwati albinaa wa wuduuxi almawaaqif alsharciya. Arrinka saddexaad ee tusinaya in tafsiil uu ku jiro nadriga wuxuu yahay min alqaraa'in addaala cala ana jinsa annadri laysa min alcibaadaati almaxda, in nadrigu uu la mid yahay oo culummadu ay ku shabaheen assujuud ligayr illah. Oo wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sujuudda markuu ka hadlay assujuudu calaa darbayni, sujuudu cibaadatin maxda wa sujuudu tashriif ila aakhirihi. Sujuuddii marka tafsiilka haddii la geliyey marar badanna waa la israaciyaa nadriga iyo sujuudda. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya asujuudu fiihi gaayat alkhuduuci waltawaaduc wa huwa afdalu arkaani salaa ila aakhiri. Taa wuxuu ka hadlayay sujuudda. Marka shaaric wuxuu ka wada macnaha sujuuddii oo gaayat alkhuduuc waltawaaduc lagu tilmaamay oo la ogyahay inay cibaado tahay, haddii la tafsiil baa ku jira oo asujuudu ligayr illah mar walba shirki ma noqonaysa, inuu xaaraan keliya yahaa dhici karta.
Nadriguna min baabin awla, isna tafsiilkaas baa ku jira. Arrinka afraad ee tusinaya tafsiilka wuxuu yahay ana aladila alatii istadalla biha man adlaqa alqowla biana annadra cibaada waxakama cala man sarafahu ligayri illahi biannahu waaqicun fi shirki alakbar. Adilada ay deliishadeen culammada idlaaqday nadarka alla khayrkii loo sameeya mar walba inuu shirki yahay, ciddii alla khayrkii u samaysana shirki inuu ku dhacay ku xukmisay, kulluhaa muntabiqatun cala acmaalin ukhraa lam yaqul axadu min alculamaa'i biannaha cibaadatun mudlaqa. Adiladaas kulligeed waxay ku fasirmaysaa oo ay ku soo aroortay acmaal kale, acmaashaasna cid culummadii ka mid ah oo tiri mar walba cibaado ayay noqonayaan, alla khayrkii haddii loo leexiyana waa shirki, ma jirto. Tusaale ahaan, amilada adilada aan soo marnay ee nadriga inuu cibaado yahay loo deliishanay waxaa ka mid ahayd in sharcigu uu ammaanay dadka samaynaya, sharcigu inuu amray in la oofiyo, adilada baa ka mid ahayd. Waxaana soo marnay oon soo tilmaannay sharciga inay ku soo aroortay alwafaa bilcahdi, inuu ku ammaanay mu'miniinta, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh, bal inuu amray in la oofiyo cahdiga, wa awfuu bilcahdi, in uu Allah uu sheegay aakhiro qofka in lagu abaalmarinayo, ina alcahda kaana mas'uula, waa la isweydiinaya, haddii la isweydiiyana abaalmarin baa ka dhalanaysa. Nadrigana adiladiisu intaasunbay u laabanaysa, in lays amray in la oofiyo, aakhiro in laysku abaalmarinayo, dadkii sameeyey in la ammaanay. Waxaa kaloo soo aroortay nadriga dadka taqsiirka ka sameeya ee oofin waaye in la dhaleeceeyey. Cahdigan laftirkiisu sidaas weeye, ballanqaadka nabiga sal allahu calay wasalam waa kii munaafiqnimo ku tilmaamay ballanta in la oofin waayo. Arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waman kaanat fiihi khaslatu minhuna kaanat fiihi khaslatu min annifaaqi xataa yadacaha, ida tumina khaana, waida xadatha kadab, waida caahada gadar, waida khaasama fajar. Marka haddii la yidhaahdo shay walba ee Allah subxaanahu wa tacaala uu amray ama cidda samaysa uu ammaanay ama abaalmarin in lagu helayo uu sheegay, cibaado maxdiya ayuu noqonayaa, alla khayrkii in loo leexiyaana waa shirki. Haddii sidaa la yidhaahdo waxaa ka dhalanaysa ana alcahda cibaadatun fii kulli alaxwaal wa ana alcahda ligayri illaahi shirkun fii kulli alaxwaal. Taasna cid qabtaa ma jirto, sida markii horeba la soo sheegay. Marka adiladaas waxa laga qaadanaya maxay tahay? Sida saxda waxaa laga qaadanaya waxa weeyaan nadriga iyo wacdiga in la oofiyo ama cahdiga inay cibaado noqonayaan fii bacdi alaxwaal. Marka cibaado ay noqdaan Allah lagu caabudana, ciddii samaysaa way ku ammaanan tahay, abaalmarin wanaagsanna way ku helaysaa. Amaa haddii alla khayrkii loo sameeyo mar walba cibaado ligayri illaahi oo shirki ama noqonaya, ee tafsiil baa ku jiraya. Markaa sax ma noqonayso hadalka in la idlaaqee, in la tafsiiliyo ayaa laasim noqonaysa. Cahdigu waa sidan. Sidoo kale dhaarta adilada ku soo aroortay kama duwana adilada ku soo aroortay nadriga. Waxaa soo aroortay dhaarta in la ilaaliyo, waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya. Waxaa soo aroortay dhaarta in la fududaysto, in la yska reebay, walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Muslimiintuna waxay isku waafaqsan yihiin dhaartu inay mashruuc tahay, axkaamna ay ka dhalanayso, dhaarta qofku Allah uu ku tacdiiminayana cibaado inay tahay. Maca daalika culummadu ma dhihin kullu xalifin bigayri illaahi shirkun akbar, mar walbo alla khayrkii lagu dhaartaa waa shirki akbaro, waa gaalnimo, culummadu ma dhihin. Ee waa taqsiimaad bay u sheegeen, xaalado kala duwan bay u sheegeen oo la kala farqiyey. Nadriguna dhaarta axkaam badan bay wadaagaan, nusuusta ku soo aroortay dilaalaadkeedana way wadaagaan sida la tilmaamay. Waaya arrinka shanaad wuxuu yahay ana asaxiixa cinda alusuuliyiin ana alamra bishayi laa yusayiruhu cibaadatan maxdatan biitlaaq. Taasna waa qaacido muhiim ah towxiid alcibaada marka laga hadlayo iyo masaa'isha shirkiga iyo wixii la xiriira. Oo sida macruufka ah ashirki marka laga hadlayo, ficilkan inuu shirki yahay alla khayrkii marka loo sameeyo, muqadimaadka lagu dhiso waxaa u horreeya in la yidhaahdo ficilkan Allah subxaana wa tacaala marka loo sameeyo waa cibaado.
Ajar baana lagu helayaa, abaalmarin baa lagu helayaa. Maadaama sidaa uu yahay waa cibaado, cibaadana alla khayrkii in loo sameeya shirki bay noqonaysaa. Taas waad soo fahantay idlaaqaas inuusan sax ahayna tafsiil uu ku jiro, oo shay walboo samayntiisa ajar lagu helo ama ammaan lagu helo alla khayrkii in loo sameeyo shirki ma noqoto, oo cahdigii iyo dhaartii iyo waxyaalo badan baa jira. Sidoo kale waa sharciga ayaa amray ficilka in la sameeyo, Allah ayaa amray samayntiisa, ama nabiga sal allahu calay wasalam ayaa amray samayntiisa Allah in loo sameeyo. Maadaama Allah in loo sameeyo la amray, alla khayrkii in loo sameeya shirki bay noqonaysaa. Laazim maaha buu sheekhu yidhi, bal laazim ma ahan shay walba oo samayntiisa lays amray inuu cibaado yahay. Ana alamra bishayi laa yusayiruhu cibaadatan maxdatan biidlaaq. Cibaado khaalisa oo mar walba cibaado noqonaysa oo alla khayrkii haddii loo leexiyo shirki akbara noqonaysa, amarku ka dhigi maayo ficilka. Bal laa yajcaluhu sababan litaxaquqi bal yajcaluhu sababan litaxaquqi athawaabi fi kulli xaal. Bal laa yajcaluhu sababan litaxaquqi athawaabi fi kulli xaal. Waqararuu biana cadada min alwaajibaati fi ashariicati tufcalu ibraa'an lidimma walaysat min jinsi alcibaadati wa xusuuli alajri. Waxay sheegeen marka dhowr arrimood oo waajiba sharcigu u waajibiyey, haddana mar walba cibaado aan ahayn, xataa mar walba aan ajar lagu helin iyadoo sharcigu u amray. Waxaa ka mid ah annafaqatu alwaajiba, biilka waajibka ilmaha iyo xaaska iyo ninku markuu biilayo waa waajib sharciga amray, laakiin mar walba cibaado maaha, mar walba cibaado maaha, mar walbana ajar laguma helo. Waxaa ka mid ah raddul wadaa'ic, ammaanadii qofka loo dhiibay inuu iska bixiyo, uu u celiyo ciddii lahayd uu siiyo. Waxaa ka mid ah sadaadu duyuun, deymaha in la iska bixiyo, raddul caariya, shay uu soo caariyeysto inuu celiyo, wagayriha, intaa kayrkeedba. Fahadihi alumuuru low facalaha alinsaanu bigayri niyatin laa yucaddu waaqican fii muxaram. Niyo la'aan hadduu sameeyo ajar ku heli maayo, mana ku dembaabayo. Walow facalaha liajli makhluuqin, hadduu qof makhluuqa dartii u sameeyana, kaman yaruddu alwadiicata talaban liridaa abiihi canhu laa yucaddu waaqican fi shirki. Oo maalan qofkaan ammaano ayaa loo dhiibay, ammaanadii inuu khayaano ayaa laga yaabaa inuu damcay, haddana waalidkiis xurmayn uu xurmaynayo darteed liajli waalidihi ayuu ammaanadii u celiyey ama caariyadii uu u celiyey. Maadaama ligayri illaahi uu u sameeyey shirki ayuu ku dhacayna lama dhahayo, la dhihi maayo. Sidoo kale nafaqadii uu bixinayay iyo masaa'isha kale uu soo sheegay ayaa la mid ah. Marka ligayri illaahi hadduu u sameeyey ajar ma helayo way imaanaysaa, laakiin shirki wuu ku dhacay ma imaanayso. Qaacidadu marka waxay tahay kownu lficli ma'muuran bihi laa yadullu calaa ana sarfahu ligayri illaahi shirkun. Kownu lficli ma'muuran bihi laa yadullu calaa ana sarfahu ligayri illaahi shirkun. Ficilku inuu ma'muur bihi yahay ma tusinayso alla khayrkii in loo sameeyaahi inay shirki tahay. Masaladaasi masalo muhiim ah weeyaan. Nadriguna marka nooca ayuu ka mid yahay. Waa lays amray, oofintiisa ayaa lays amray, isaga daat ahaantiisa maba lays amray sida lasoo sheegay. Mujaradu alamri bilwafaa'i binnadri wa taratubu almadxi calaa ficlihi wa xusuulu thawaabi liman nawa ataqaruba ila Allahi laa yajcaluhu cibaadatan maxdatan yakuunu sarfuha ligayri illahi shirkan akbara fi kulli alaxwaal. In lays amray in la oofiyo, oofinta in laysku ammaanay, ajar baa lagu helayaa in la yidhi ciddii alle ugu dhowaata, intaasoo dhan cibaado khaalisa inuu nadarku yahay oo alla khayrkii marka loo sameeyo xaalad walba uu shirki noqonayo ka dhigi mayso. Wa innamaa huwa min jinsi alafcaali almuxtamila alatii qad takuunu cibaadatan waqad laa takuunu kama sabaqa bayaanuhu. Halkaa markaa shaarix wuxuu yihi ishkaalaad baa ku soo arooraya ee masalada oo u baahan in la daweeyo oo qawaacidda lasoo taqriiriyey ku soo arooraya. Darsi caawalka haynoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.